Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa waxay magaalada Qardho ku qabatay tababar ku saabsan qaabka ay haweenka uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Shirkani ay soo agaastay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska Puntland, sidoo kalena ay caawinaysa hay-adda UNDP, ayaa waxaa loo qabtay bulshada qaybeeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Qardho. Shirkani oo ahaa maalin qura ayaa intii socday waxaa xoogga lagu saaray islamarkaana looga hadlay sida ay haweenku uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka. Sahre Siciid Jaqanaf oo isduha Wasaaradda Haweenka gobolka Karkaar iyo Samsam Siciid Maxamed oo iyadana la taliyaha Wasaaradda Haweenka dhanka jandarka ayaa xusay in muhiimad gaara uu leeyahay shirka.
Shirkani waa doorka haweenka siyaasadda iyo muhiimadda ay u leeyihiin macnaha ololeynta siyaasadda iyo jandarka, jandar ahaan markii loo eego. Marka waxa weeye shirkeenu wuxuu ku egyahay maanta oo keliya weeye. Waxaan rabnaa marka annaga ka wasaarad ahaan shirkan annagaa soo diyaarinay, wadnana hawsheeda. Halkan Moodafa baa idinka muuqata. Marka gabdhahana waxay ka kala socdaan waa Moodafa bay ka socdaan, dhalinyaradan meesha inala joogta.
Shirkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo hay-adda UNDP. Waxa uuna socon doonaa hal maalin. Waxaa shirkan aan ugu talagalnay inaan bulshada qeybaheeda kala duwan aan kala hadalno muhiimadda iyo doorka ay leeyihiin haweenku inay ka qayb galaan siyaasadda. Sidaan ognahay, waxaad la socotaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoysku waxay wax badan ka hadashaa, waqti badanna ay gelisaa sidii ay door fiican ugu yeelan lahaayeen siyaasadda.
Maamulka degmada Qardho, gudoomiyaha ururka haweenka magaalada, culamaa udiin iyo waxgaradkii kale kasoo qaybgalay tababarka ayaa iyana Wasaaradda Haweenka Puntland uga mahadceliyay sida ay mar walba ugu helan tahay u qaramista haweenka.
Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa dumarku inay ka qayb qaataan, muxuu ahaayey, doorashada soo socota oo 19-ka. Waa muhiim mataqana, maadaama ay yihiin mujtamaca inta ugu badan oo mataqana muxuu ahaayey culays ku saaran yahay. Taasina waan ku dhiirigelinaynaa. Nin kasta oo wanaagsan, waxaa la yidhi, haween wanaagsan baa ka dambaysa. Nin kasta oo wanaagsan wax ka dambaysa haween wanaagsan. Marka dee dumarku waxa weeye mataqaanaa waa mujtamaca qaybtiis inta weliba ugu muhiimsan weeye.
Waxaa la rabaa gabadhu inay leedahay karti ay wax ku raadsato iyo rabitaan bulshada ay dhexdiisa ay ku leedahay, samecad ku leedahay. Gabadhu markay samecad bulshada dhexdeeda ku leedahay, raadsato xilligii ku habboonayd, ay xodxodato odayaasheeda, ay xodxodato dumarkeeda. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxa weeye waxaan u malaynayaa doorka horta innaga maxay ahayday aan aada u adkaynin. Tan labaad, odayada waxaan ka codsanaynaa, wiilka iyo gabadhaba idinkaa dhalay, labadaba waxaa weeye labadii caruuraad dhasheen, tacliintii inaad u sintaan, wixii dalka aan ku leenahay oo ka mudannahay inaanu qabanno.
Waxaa laga hadlayaa haweenku doorka ay leeyihiin ama siyaasadda, yani meesha ay ka joogaanin. U malayn maayo in ay yadhahay ama gaab ku jiro arrinta dumarka ama xagga siyaasadda ahaato.
Haddii dowladdii Soomaaliya dhacday oo burbur dhacay, waxaa qayb libaax ka qaatay barbaarintii carruurta iyo korintoodii iyo biilkoodii iyo masruufkoodii haweenka Soomaaliyeed. Waa waxaa loogu farxo weeye. Marka haddaanu nahay odayaasha iyo culamaauddiinka, waxaanu jecel lahay haweenku inay bulshada kaga jiraaniin kaalin aan la soo koobi karin. Waxqabadka haweenka haddaan rabo hadda inaan wax ka sheegana, waxaan ka baqayaa gobolku inuu ku dhaco, walaalayaal.
Intii socday shirkani waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo dhammaantoodii ku saabsanaa sida ugu wanaagsan ee dumarku ay siyaasadda uga dhex muuqan karaan, islamarkaana loo heli lahaa dowrkii haweenka. Shirkani ayaa sidoo kale horey looga soo qabtay qaar ka mid a magaalooyinka Puntland, iyadoona la filayo in lagu qabto dhammaan deegaanada Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.